Badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa agab caafimaad oo kala duwan ku wareejiyey agaasimaha cisbitaalka guud ee gobolka Sanaaga. Waxaana agabkan caafimaad ay soo dhiibeen qaar ka mid ah jaaliyadda gobolka Sanaag. Badhasaabka ayaa faahfaahin ka bixiyey ugu horreynba agabkaasi caafimaad iyo waxa uu ka kooban yahay.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay qalabkan caafimaad oo aynu baahi weyn u qabnay, oo aan muddo badanna, maxaan ku idhahdaa, raadinaynay, daba soconnay, in Ilaahay mahaddii maanta ina soo gaadho dadaal badan kadib. Qalabkan sidaa laga wada dhawaajiyey wuxuu ka kooban yahay, maxaanku idhaahdaa, sariiraha iyo furaashyo, bustayaal, dhar aad u fara badan oo 64 darsina oo dharkii dhaxanta oo baahi weyn loo qabay ayaynu insha Allahu helay. Hadda kaasaanu ku wareejinaynaa, maxaan ku dhahay, cusbitaalkii Ceergaabo. Runtii waxaan u mahad celinaynaa awalan oon leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo charity-ga inoo soo qaada, waa qolada boardka ku taala, maxaan ku dhahay, Swiss Barkaad, oo runtii ay ka mid tahay gabadha la ydhaha Leyla.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee gobolka Sanaag Dr Siciid Doolayare ayaa geestiisa ka mahad celiyey agabkan caafimaad, ballan qaadayna.
Waxaan halka uga mahad celinaynaa hay-adda Swissom oo soo gaadhsiisay qalabkan isbitaalka guud ee gobolka Sanaag. Waxaa isna mahad taa la mid aanu celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo isku xidhka iyo arrintaas suurtagelinteeda lahaa. Waanu guddoonnay alaabtaa oo ka kooban sariiro, bustayaal, furshaan, barkimooyin, gaadhi curyaano iyo botiska, kuraasta botiska ee dadka jilicsan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan uga faa'iideyno dadka u baahan ee loogu talagalay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska iyo qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Ceerigaabo.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa oo u hambalyaynaynaa jaaliyadda agabkan cusbitaalka gobolka Sanaag soo gaadhsiisay ee ugu deeqday ee bulshadooda gobolka Sanaag u tiri baahida ka jirta cusbitaalka gobolka. Waxaanu leenahay hambalyo, halkaa ka soo saartayna wax khayr qaba Allah idinku bedelo.
Si guud anagoo reer Sanaaga waxaan leenahay waa mahadsantihiin jaaliyadda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha gobolka oo qeyb lixaad le ka qaatay iyo Doctor Idrisba waan u mahadnaqayaa. Agaasimihiina waa guddoomay. Baahi badanna way jirtaa inayna soo taageeri doonaan.
Ku hadlaya afka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo bulshooyinka magaalada Ceerigaabo, waxaanu si wada jira halkan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo agabkan qiimaha leh ee isugu jira sariiraha, isugu jira bush fareennada, isugu jira bustayaasha iyo furaashyada ka soo shaqaysay, oo ay ugu horeyso jaaliyadda Swiss Charity Somaliland.
Halka uga mahad celinaynaa haddaanu nahay bahda caafimaadka cusbitaalka Ceergaabo, runtii jaaliyaddan soo gaadhsiisay agabkan oo ugu horeeyo sidaa la xusay Doctor Idris.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.